Wararka ka imaanaya deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in saaka aroortii weerar culus ay ku qaadeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed deegaankaasi iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada, waxaana halkaasi la sheegay inay ku sugan yihiin ciidamo deegaan oo muddooyinkii dambe halkaasi isku aruursanayay. Dagaalka ayaa ka socda laba deegaan oo markaasi hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana intiisa badan uu ka socdaa deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii dambe waxa ay sheegayaan in deegaanka Yaaq Bariweyne ay markaasi ku sugan yihiin ciidamo maleeshiyaad, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay isbaaro dhigteen deegaankaasi, islamarkaana dadka deegaanka dhibaato u geystay. Hase yeeshee mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanka Yaaq Bariweyne ayaa waxay sheegeen in ciidamadaasi halkaasi ay ku sugnaayeen in muddaha, islamarkaana ay la dagaalamayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, laakiin Koonfur Galbeed ay damacsan tahay ujeedo kale. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka saaka u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa.